بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 19aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, farxadda qoyska, liibaanta qoyska aan uga hadlaynay. Waxaan weli kusii jirnaa aadaabtii arooska iyo maaragtay guurkii. Gaar ahaan waxaan kasoo sheekaynay dhowr shay oo ka mid a aadaabta loo baahan yahay ninka iyo xaaskiisu markii ay kulmayaan. Waxaa hadda weli kusii soconnaa isla aadaabtaas. Waxaa sunno ah labada qof ama maaragtay waqtiyada fadliga badan, maadaama shareecadeenu ay waqti kasta wax kasta ka hadashay, ay fiican tahay inay ninkii xaaskiisu kulmaan. Waa waqti kasta, laakiin waqtiga salaada subaxahoo kale inay ku dadaalaan ayaa fadli badana la yidhaahdaa. Xikmaduna waxa weeye waqtigaasi gaajo daranina ma jirto, dharag daranina ma jirto. Maxaa yeele gaajada badanina waa ay dhibtaa, dharagta badanina waa ay dhibtaa. Waxa ugu fiicanna sida ay dhakhaatiirta yidhaahdeen waa markii qofka dabeecadiisu caadi tahay ee haddii uu doonayo xaaskiisa inuu la kulmo uusan feker iyo u baahnayn inuu iska raadiyo wax, ee uu asagoo caadi ah uu maaragtay xaaskiisa la kulmi karo. Marka sidaas ayaa sunnaha. Waqtigaasi waa waqti aada u fadli badan. Marka sidaasaa sunno ah. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu amray dadka, ninkii haddii uu arko haweeney ajnabiya ee ishiisu ay ku dhacdo ee uu dareen soo galo, inuu xaaskiisa ku laabto oo uu shahwadii iska saaro. Maxaa yeelay shartii oo dhan halkaas ka baxaysa. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa: ina almar'ata idaa aqbalat aqbalat fii suurati shaytaan, faidaa ra'aa axadukum imra'atan faacjabathu falya'ti ahlah, faina macahaa mithla aladii macaha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haweenaydu ama dumarku markii ay soo socdaan, shaydaankii ayaa ninka u qurxinaya. Marka yacni shaydaankii adeegsanaya, qalbigiisa waswaas ayuu ku beeraya. Marka suurad shaydaanay kusoo qaabilaysaa nabiga yiri alayhi salaatu wasalaam. Gabadhiyaa shaydaana ma ahan, marka shaydaankiyaa u isticmaalaya ninkii. Maxaa yeelay fitnada ugu badanoo raggu ku fidnoobaan dumarka weeye. Shahwadaasuu ku kicinaya, markaasaa qofkii aan Ilaahay ka cabsanayn a meeshaas dhibaata kasoo gaari kartaa. Shaydaankii marka maadaama uu gabadhii isticmaalayo, haddii haweeney ajnabiya aa aragtid ee ay qalbigaaga ku dhacdo ee dareenku soo galo, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaaskaaga u laaboo la kulan, waxa taas ku yaala oo kale ayaa iyaduna leedahay. Riwaayo kale nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa axadukum acjabathu lmar'a fawaqacat fii qalbih falyacmad ila imra'atihi falyuwaaqichaa, faina dalika yaruddu maa fii nafsih. Haddii qof adinka idinka mida uu haweeney ajnabiya ay cajab geliso, qalbigiisa ay ku dhacdo oo jacayl iyo shahwo iyo dareen uu u galo, ha u laabto xaaskiisa, ha u qasdo, ha aado, ha la kulmo. Markaas kulankaas wuxuu ka saarayaa wixii qalbigiisa kusoo dhici lahaa oo waswaaska ahaa. Waxaa sunno ah ninkii xaaskiisa afartii habeenba habeen ka mida inuusan moogaan oo uusan gogasha, yacni xagga galmadii uusan kala maqnaan ayaa sunno ah. Taas ayaa mucaashara bilmacruufi ka mid a. Sida fadliga badanna waxa weye ninkii iyo xaaskiisii inay isku gogol ku seexdaan haddii wax cudura uusan jirin, gaar ahaan haddii uu arko xaasku inay ku dadaalaysa inay ninkeeda la seexato, baalka ka gasho, inuu la seexdo ayaa fadli badan. Haddana waqtiyada sunnada waxaa ka mid a maalinkii jumcadoo kale, inta aan salaada la aadin jumcadoo kale ama habeenkii oo kale, haddii ninku xaaskiisa uu la kulmo laba ajar ayuu helayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man iqtasala yowma aljumcati gusla aljanaaba huma raaxa fakaannamaa qaraba badanah. Qofkii maalinka jumcada qubaysta qubayskii janaabada, kabacdi masaajidka aada, wuxuu la mid yahay saacadda koobaad hadduu aaday neef geelahoo kale qof sadaqaysta ajarku heli lahay uu helaya. Waman raaxa fi saacati athaaniyati fakaannamaa qaraba baqara. Qofkii saacadda labaad oo subaxda hore aadana, waxa weye neef lo-a qof sadaqaystoo kale ajarkiisuu helaya. Waman raaxa fi saacati athaalitha fakaannamaa qaraba kabshan aqran. Qofkii saacadda saddexaad oo subaxda hore aadana, wuxuu masjidka aada, wuxuu la mid yahay wan weyn oo geesalay, yacni wan aada u weyn qof sadaqaystay ajarkiisoo kaleu helaya. Waman raaxa fi saacati raabica fakaannamaa qaraba dajaaja.
Qofkii saacadda afraad aaday masaajidkana wuxuu la mid yahay qof sadaqaystay digaag oo kale, ajarkiisuu helayaa. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba bayda. Qofkii saacadda shanaad aadana oo subaxdii iyo masaajidka aadana wuxuu la mid yahay ukun qof sadaqaystoo kale. Faidaa kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikr. Haddii oo imaamku uu mimbarka koro, khudbadii ay bilaabato, malaa'igtu warqadaheedii way laabanaysaa, ajarkii la qoraya wuu joogsanayaa, khudbada iyo wacdiga iyo khayrkaasayna wax ka dhagaysanayaan. Marka yacni in masaajidka loo kalaho inay sunno tahay ayaa axaadiidka noo cadaynaya Bukhaari Muslimka ah. Sidoo kale maalinka jumcadana inuu ajar gooniya leeyahay, nabigu caleyhi salaatu wasalam wuxuu leey qofkii maalinka jumcada qubaysta qubayska janaabada. Waxaa kaloo sunnaa ninku haddii uu yimaado oo safar ka yimaado oo uu maqnaa in uusan moogaan xaaskiisa, oo waqtiga safarka maqnaasho keenayay ee meel jirayba hadduu ka yimaado waa inuu la kulmo xaaskii, sunno weeye. Jaabir nabigu markuu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa inaka qaadimun faidaa qadimta falkays alkays. Adigu hadda ayaad safar ka soo galaysaa ee marka xaaskaagii la kulantid, yacni caqli isticmaal oo u galmo xaaskaaga oo walad raadi, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan laba masalo muhima ayaan kaga hadlaynaa. Masalada koobaad waxa weeye, gabadhii markii ay dhasho ee ay ka baxdo dhiigga dhalmada ee ay cunugii nuujinayso, ma bannaan tahay inuu ninkii u galmoodo la kulmo? Masalada kale waxa weeye, gabadhii uurka laheed oo kale xog ayadana la kulankeeda iyo wadigeeda diintu maxay ka tiri? Masalada koowaad waxa weeye, haddii gabadhii ay dhasho ee cunugii ay nuujinayso, waxa weeye in uu ninku u galmoodo wax dhiba ma leh. Xadiid waxaa jira Bukhaariya ee nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: laqad hamamtu an anhaa can ilghiila, waxaan damcay inaan joojiyo waxa la yidhaahdo baqnuujinta oo ragga xaasaskii u galmoonaya ayagoo ilmihii nuujinayaan inaan joojiyo. Waxaan ka baqa yacni in ilmaha caafimaadkooda wax ay soo gaaraan. Xataa dakartu ana ruuma wa farisa yasnacuuna dalika falaa yaduru awlaadahum, ilaa aan ka xusiistay in nimankii Romaniyaanka ahaa ee reer Rom, Yurubiyaanka iyo dadkaas reer Yurub oo Romaniyaanka markaas daris ka ahaa islaamka iyo nimankii Farisiyiintuba aan ogaaday in ay hawshan sameeyaan, ilmahoodana aysan waxba u dhibayn. Marka sababka nebigu uu u damco marka hore inuu diido in gabadhu ilmaha intay nuujinayso loo galmoodo waxay ahayd ubaqitaan uu nebigu u baqayo calayhi salaatu wasalaam caafimaadka ilmahaas yar. Laakiin markii nebigu sababkii uu fahmay oo arkay in dad ay jiraan la kulmo hawshaas aysan waxba ka dhibin, nebigu ma diidin. Marka waxaa fahmaysaa shareecadeena wanaagsan inaan waxba la iska diidin, waxna la iska ogolaan, ee xikmadda iyo sababka la fiirinayo. Waxaa kaloo fahmaysaa naxariista nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ummadiisa wax ka mida wixii dhibaya waa uu joojinayay, wixii caafimaad ahaan iyo dhibaato iyo ku imaanayaan. Laakiin markuu nebigu u caddaatay caleyhi salaatu wasalaam inaysan dhib lahayn, waa uu u daayay. Masalada labaad waxa weeye, ninkii inuu xaaskiisa hadday uur leedahay uu la kulmo wax dhiba male, xaaraanna ma ahan, karaahiyana ma ahan. Laakiin haddii oo maaragtay uu ninku ka cabsanayo inuu ilmaha waxgaarsiiyo, waa laga fiican yahay. Hadduu hubsado in ilmaha wax gaarayaan markuu u galmoonayo qaabka ugu tegayo, hadday ilmaha wax ku gaarayaan ama uu aad u aamino, yacni ay u xoog badan tahay inay ilmaha dhibaata gaari kartana, xaaraan ay noqonaysaa markaas iyadoo ilmaha la ilaalinayo. Halkan saddex mas'alo oo kale ayaan uga hadlaynaa. Masalada koobaad waxa weeye, ninkii haddii uu iyo xaaskiisa hadday kulmaan, ninkii iyo xaaskiisa hadday kulmaan ayna doonayaan inay seexdaan intaysa qubaysan, maxay samay karaan? Masalada labaad, haddii ninkii xaaskiisa ay kulmaan ayna doonayaan inay wax cunaan intaysa qubaysan. Masalada saddexaad waxa weeye, ninkii xaaskiisa hadday kulmaan ayna doonayaan mar labaad inay kulmaan intaysan qubaysan, maxaa laga rabaa? Maxaa nabigeenuna bara calayhi salaatu wasalaam? Masalada koowaad waxa weeye, ninkii haddii uu xaaskiisa u galmoodo uuna doonayo inuu seexdaan labadoodiiba ilaa ay ayagoon qubaysan, waa u bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay inay saas sameeyaan ayagoon astajoon oo aan weysaysan. Marba haddii aysan qubaysanayn, qubayska ka hor ay seexanayaan oo qubayskii ka wahsanayaan, waxaa sunno ah inay astajoodaan, iska dhaqdhaqaan wixii gaaray, ayna weysaystaan. Markaas Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada an yanaama wahuwa junubun Ghasala farjahu watawada'a lisalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu doono inuu seexdo asagoo janaabo qaba, xibinkiisa tarankuu dhaqayo, waa astajoonayey, salaada ayuuna u weysaysanayay. Xadiid kaloo saxiixu Muslimana waxay leedahay: kaana idaa araada an yanaama wahuwa junub tawada'a wuduu'ahu lisalaati qabla an yanaam. Nabigu hadduu doono calayhi salaatu wasalaam intuusa qubaysan inuu seexdo asagoo janaabo qaba, weesadii salaadoo kale ayuu weysaysanaya intuusa seexan. Xadiid kale, Cabdulaahi binu Qays imaamkii leeraa wuxuu leeyahy: Caaisha ayaan waxaan weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u witri jiray salaada watarka leeraa, witirka sidee buu nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, ma habeenka bilowgiisuu tukan jiray mase dhammaadkiisa? Markaase Caaisha waxay tiri: kullu dhalika qad kaana yasnac. Intaasoo dhan nabigu waa samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Bilowga inuu ka tukado, rubamaa awtara min awali leyl wa rubamaa awtara min aakhirih, inuu habeenka bilowgiisa salaad witirkiisa tukadana waa dhici jirtay, dhammaadka inuu tukadana waa dhici jirtay. Markaasaan waxaan iru yiri: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Waxaa mahad iska leh Ilaahay arrinta noo ballaariyey, oo habeenkii fiid hore ayaa haddaa ka baqaysa inaad witirka ka seexatid aad sunnaysan kartaa oo witirkii iyo salaatuleylkii iska tukan kartaa. Haddii aad soo toosi kartidna gadaala ka tukan kartaa. Ilaaha noo waasiciyuu leeyahy. Waxaa iruu yidhi: kayfa kaanat qiraa'atuhu? Sidee baa nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka u akhri jiray markii uu tukanaya habeenkii salaatuleylka? Kor miyuu u qaadi jiray ama hoos miyuu akhri jiray? Akaana yusiru bilqiraa'a am yajhar? Kor miyuu akhriska salaada ugu tukan jiray qur-aanka mase hoos? Markaas waxay tihi: kullu dalika qad kaana yafcal. Arrintaasoo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu samay jiray. Qad kaana rubamaa asara wa rubamaa jahar. Waxaa dhici jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam in uu mar siraysa jiray oo hoos u akhri jiray, marna uu kor u qaadi jiray. Markaasaan iruu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Waxaa mahad iskale Ilaahay arrinta noo ballaariyey oo hal meel aan nagu koobin. Markaasaan iruu yidhi: fa kayfa kaana yasnacu fi ljanaaba? Janaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu samay jiray? Akaana yaktasilu qabla an yanaam am yanaamu qabla an yaktasil? Nabigu ma intuusa qubaysanuu seexo jiray mase intuu inta qubaystuu seexo jiray? Markaase waxay tiri: kullu dalika qad kaana yafcal. Waxaasoo dhan nabigu waa samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa rubama iqtasala fanaam wa rubamaa tawada'a fanaam. Waxaa dhici kartay inuu nabigu, waxaa dhici jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inta qubaysto seexdo, waxaa kaloo dhici jirtay inuu inta weesaysto seexdo. Markaasaan iruu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Ilaahay noo ballaariyey oo aan nagu ciriiriyin mahad iska lahoo dhinac kastaba noo baneeyey. Marka sidaasaa nabigeena noo bara calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad waxa weeyaan niri, qofka janaabada qaba haddii uu doonayo inuu wax cuno ama uu wax cabo inta uusan maaragtay qubaysan, maxaa sunno ah? Waxaa sunno ah inuu weesaysto oo inuu astajoodo oo weesaysto aa sunno ah hadduu doonayo inuu wax cuno ama uu wax cabo. Markaasa Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida kaana junuba fa araada an yaakula aw yanaam tawada'a wudu'ahu lisalaa. Weesadii salaadoo kale weesaysa jiray nabigu haddii uu janaabo qabo uuna doonayo inuu wax cuno ama uu seexdo. Masalada saddexaad waxa weeye, haddii uu qofkaani doonayo ninkaani iyo xaaskiisuba inay isku laabtaan mar labaad ayagoon markii hore ka qubaysan janaabadii, maxaa sunno ah? Waxaa sunno ah sidii oo kale inay inta astajoodaan oo xibnihii taranka dhaqaan ayna weysaystaan ayaa sunno ah. Taas ayaa u nashaad badan oo maaragtay u fiican oo awoodda u kordhinaysa. Markaasaa Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa ataa axadukum ahlah huma araada an yacuuda falyatawada. Qof adinka idinka mid a haddii xaaskiisa uu u galmoodo kabacdi uu doono mar kale inuu ku laabto, intuusa qubaysan ka hor ha weysaysto. Riwaayo kaloo Tirmidi uu warinayo: idaa ataa axadukum ahlah huma araada an yacuud falyatawada baynahumaa wuduu'a. Labada hadduu qofka doono xaaskiisa inuu la kulmo, waa hadduu la kulmay kabacdi uu doonayo inuu ku laabto, laabashada iyo tii hore dhexdeeda ha weysays, yacni weesaha la yimaado. Marka haweenaydiina xaaskii waxaa ka xaaraam ah inay ninkeeda isku diido oo istimtaaci u banaanaa inay isku diido ayaa xaaraama, waana demb weyn oo kabaa'ir ah. Haddii aysan ahayn ninku gabadha ayadoo caadada qabta inuu doonayo inuu u galmoodo, taas inay isu ogolaato ma banaana. Sidoo kale haddii uu doonayo meesha Ilaahay xarimaha dambe inuu kala kulmo, ayadana inay yeesho ma banaana taas.
Marka laakiin sida kale iskuguma diidi karto iyadoo wax cilada iyo daruur aysa jirin, haddii aysa xanuun sakaraad la ahayn oo aysa ku dhibtoonayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih faabad fabaata khadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii ninku uu u yeero xaaskiisa, gogashana uu ugu yeero ee ay diido, ee waagu u barya isagoo u caraysan, malaa'igta Ilaahay ayaa lacnadaysa ilaa waagu uu ka baryo. Marka hadda ay waa bariisataa la yidhi, haddee macnaheedu ma ahan in ay ku khaas tahay maalin iyo habeen, mid kastaba waqti kasta oo u yeero waxa weeye inay ajiibto ayaa waajib ku ah. Haddii uu soo caraysan seexdana, malaa'igta lacnadeeda ku soconaysa, ilaa inuusa u caroono isagu iska saamaxo oo ama uu xaqiisa ka tago ama u cududaaro ma ahan. Waxaana fiican inuu u cududaaro, sababtoo ah haddii uu la seexdo qof lacnaday ku socoto, asagaa baraka daradu soo gaaraysa. Waxaa kaloo la ogolayn gabadhii inay ninkeeda ay u tilmaanto, uga sheekaydo haweeney kale, ee ay gabar kale aragtay inta ay ninkeeda tiraa: "Heblaayo ma aragta? Tinteedu waa saas, jirkeedu waa saas, muuqaalkeedu waa saas, akhlaaqdeedu waa saas." Gabadhii kale inay u tilmaanto, uga sheekayso sida isagoo u jeedoo kale lama ogolo. Maxaa yeele fitna ka dhici karta. Waxaa dhici karta gabadhaas inay qalbigiisa ku dhacdo, ku fidnoobo. Waxaa dhici karta gabadhaas inuu jeclaado oo tan ka sheekaynayda laftigeeda uu furo. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba wixii fidno keenaya waa uu ka digi jiray, ummadiisa uga digi jiray. Markaasuu amray inaan gabadhu ninkeeda uga sheekayn haweeney kaloo ajnabiya. Markaasuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: laa tubaashiru lmar'atu lmar'a fatancatuhaa lizawjiha kaanahu yanduru ilayha. Haweenaydu yaysa haweeney kale la baashirin oo aysa arkin jirkeeda, qolo kale yaysa taaban, inta taataabato korka aragto ay leeyihin. Marka haweeneydu haweeney kale inta aragto muuqaalkeeda iyo jirkeeda, yaysan ninkeeda uga sheekayn ayadoo maaragtay sidii inuu arkayoo kale inta u kala dhigdhigto lama ogola. Waa dembi weeye inay dhibaata ka soo gaarta ayadana a dhici karta. Masalada hadda aan ka hadlayna waxa weeye, maadaama nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam nolosha sida ay farxadda ku noqonayso dhan uuna baray, ninkii waxaa loo diiday in uu xaaskiisa ku soo guureeyo oo ku soo dheelmado oo habeenkii maaragtay uu ayadoo hurdaysa. Safar hadduu jiraa laga hadlaa, safar ninka hadduu ku maqan yahay ee xaaskii aysa ogeyn inuu imaanayo, inuusa ku soo dheelman ayaa la amray, ee uu yimaado waqti munaasaba, ama haddoo kale telefoon hadduu iska soo hormariyo ogtahay inuu imaanayo, dhib male. Laakiin waxaa la diidayaa adigoo safar jira oo maqan oo magaalada aan joogin inaad shib inta tiraahdid aa gurigii soo dhex istaagtid. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jaabir bin Cabdillah wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yakrahu an yaatiya arajulu ahlahu turuuqa. Nabigu wuxuu dhibsa jiro uu diidi jiray oo uu jeclayn in ninku xaaskiisa ugu yimaado Guure. Riwaayo kale: idaa taala axadukum alghaybata falaa yatruqu ahlahu leyla, falaa yatruq ahlahu leyla. Qofku haddii maqnaashihiisa uu dheereeyo oo wax badan uu maqnaa, yuusan ehelkiisa guuro ugu imaan. Laakiin ninkii magaalada maanta aaday ee soo shaqaynayay inuu soo wactamo oo soo socda yidhaahdo qasab maahan. Ninkii muddo maqnaa laga hadlayaa ama meel kaleba jiray ee haweeneyda aysan diyaar ahayn. Riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Anas binu Malik wuxuu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana laa yatruqu ahlahu leyla wa kaana yaatiihim qudwatan aw cashiya. Nabigu habeenkii ahelkiisa saqdhex uma imaan jirin, galabtii ama subaxdii imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Jaabir wuxuu kaloo warinayaa nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waana xadiidka sababkaba sii caddeeyey, nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Jaabira leh, nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an yatruqa arajulu ahlah leylan yatakhawanuhum aw yaltamisu cawraatihim. Nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam ninku habeenkii inuu ehelkiisa ku soo guureeyo oo cawoguuro ugu yimaado asagoo khayaanadooda raadinaya ama ceebahooda doonaya. Oo waxa weeye yacni ragga qaar ka mid aho shaki badan ee aan xaaskooda ku kalsoonayn, dhibaatadu ama xaggiisa ha ka jirto ama xaggeeda ha ka jirto, ee safar ku maqan ee isleh islaantii hadda waa habeen waxbay keensan kartaa, gaadoo ku qabo guriga yaa jooga ka daba yani ku gaad, waxaasoo dhan aa nabigu diiday caleyhi salaatu wasalaam. In qalbi xumadaas iyo iskhiyaana raadiskaas iyo isceeba raadintaas iyo uu nabigeenu ka digaya caleyhi salaatu wasalaam, iyo ummaddu waxay ku fidnoobayso. Marka axaadiistu waxyaala fara badan ay caddaysa waa ku tegaynaahe. Waxaa ka mid ah inuu ninkii uusa ceebaheeda iyo cawradeeda xaaska Uusa dalbin oo uusa isdhihin ku gaado ku qabo. Yatakhawanuhum aw yaltamisu cawraatihim ule nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka jaasuusnimadkaas iyo basaasidaas aan la ogolayn. Waxaa kaloo Jaabir bin Cabdillaahi warinaya, wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan dagaal kala nimid, markaan Madiine soo galnay oon doonnay inaan galno guryaheenii, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: amhiluu xataa nadkhula leyla kay tamtashita shacitha wa tastaxida almugiiba. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: suga aan tagna habeenkii, oo macnaha ciidan badan iyo dad badan ay ahaayeen, marka waa la maqlayaa oo caawa ha naloo diyaar garoobo nabigu le alayhi salaatu wasalaam, ilaa warkeena naga hormarayaanan hal mar geline u kaadsha habeenkii. Yani diididii la diiday tan maahano, yani haddaad telefoon iska soo hormaridid ama dad fara badan oo la maqlayo. Marka markii la maqlay nabigii asxaabta caleyhi salaatu wasalaam inay soo dhawaadeen, uu leey u kaadsha, warku hanaga hormaro, caawa aan tagna. Maxaa sababtuna maxay tahay? Kay tamtashida shacitha, gabadhii basaasneed ee ninku ka maqlnaa ee aan isku qurxinay ninka, si ay u shanlaysato, isku qurxiso, isku hagaajiso. Watastaxida almugiiba, gabadhii ninku ka maqnaa ee maaragtay tintii hoose iyo laga yaaba inay ku baxeen, si ay u xiirato. Yani calaa kulli xaal, xadiidka waxa weeye gabadhihii xaasaska ahaa ee raggoodii usoo socdaan ee muddo laga maqnaa, ee marka hore ilaa raggii dumarka labadaba midba midka kale ay isku qurxiyaane rabay in oo yani aan ku talagelin ninkii, si ay inta idin maqlaan iskugu kiin hagaajiyaan, iskugu kiin diyaariyaan, ama tin xiirasho ha ahaato ama tin shanlaysasho ha ahaato ama isnadiifinta kale ha ahaatee, ka joogule nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka sababaha nabigu u diiday caleyhi salaatu wasalaam waa u caddeeyay in mid waxa weeye in oo ninkii is yiraahdo uu aaminsan yahay qalbiga wuxuu ugu jira oo leeyahay khayaano inay ku khayaanto iyo gaad oo ku gaad guriga yaa ku jira, ceebaheeda uu raadinayo, iyo dhanka kalena raggii kalena fiicnaana in gabadhii isku diyaarisaa la raba oo ay isku kaa hagaajiso. Marka haddii hadda waqtigan la joogo hadde telefoon iyo uu kasoo hormariya ninkii uu yirahdo waa soo socdaa, wax dhiba male habeen imaanshahiisu. Aimada xadiidka marka culammada axaadiidta sharaxda waxay leeyihiin xadiidkan waxaa ku sugan isticmaalu makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan oo la adeegsado, turitaan muslimiinta loo turayo oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu uga turayo reerihii in khilaaf iyo isdhibsi iyo iskhayaanid iyo isdabagal iyo inay uga yimaadaan uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam reeraha ka ilaalinayo. U fiirso nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam intaas axaadiis oo boqolaalka xadiidan soo sheegnay waa wada turid uu ummadii u turaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam, iyo inuu ka ilaalinayo in ceebahooda ay isdabagalaan oo israadshaan, iyo wax allaala wixii reerku kusii jiri karo in laga shaqeeyo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam axaadiidtan oo dhan nagu baraya, oo isqurxintii, iscarfintii, isnadiifintii, is-aaminidii, isku kalsoonaashihii, waxyaalahaasoo dhan. Waxaan horey dhowr jeer ugu soo celcelinay in tinta, yani mathalanba tinta la jaraya hadday tahay tintii hoose, gabadha iyo ninka midna uusan dad kaloo ajnabiga u dhiiba karin. Ayagu hadday rabaan isku jareen dhib male, ayagu waa isqabaan, waa isku xalaal. Laakiin tinta hoose waxaana arrintaas ugu celcelinayna dadkan qurbaha iyo dad badan waxaa jira laga yaabo inay tagaan meelaha oo timaha lagu hagaajiyo gabdhihii kale ee la yiraahda ha lagu qurxiyo. Ma la ogola taas, qof ajnabiya uma jari karo, rag iyo dumar waxay tahay qofku ama ha adeegsado, ayagu ha iska jaraan oo qalabka lagu xirta ha sameeyaan, ama kareenada iyo waxyaalaha daawooyinka lagu xirta ha sameeyaan, lama ogola. Marka akhlaaqdaas wanaagsan ayaa nabigeenu na faray caleyhi salaatu wasalaam. Maanta sidee weeye guryaheenu? Rag fara badan ayaa gabdhihii dhuunta u galay oo noloshoodii ku kadeeday, oo gabadhi hadday dukaanka soo gedi tagtale waxa weeye ninaad la socotay, ninaad la hadashaa, teleefoonkii kontaroolaya maantao dhan. Yani hadday gabadhu ayadu laftigeeda keento wax shaki keena, ayadaa dhibka ka shaqaysay. Gabdho yani ninkii telefoonka ka qarsanaya, ilaashanaya, asagoon asaguba dhib ku qabin oo dabagalayn, yani taas shakiga ayadaa isku keenaysa, qoraaladeedii masii la cararaysa. Laakiin ninkii gabadhii oo iska masaakiina dabagalahaya oo le maantao dhan ninaa la hadashay, ninaa kuu yimid, geedka ag maraba leh, waxa weeye waxbaa kula joogay, telefoonka haddii laga qabo waayo le yaa ku ag fadhiyey, waxaas taas dhibaato weeye, isaga ayaana isdhibaya. Shakigaas badan ma fiicna. Dhanka kalena nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam reeruhusay ku jira laan ku wada farxi lahayn ayuuna faraya caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin maanta annagu maxaan samaynaa? Sidii reeruhu ku burburi lahaayeen, sidii la isu khayaani lahaa, sidii la isu dhagri lahaa, sidii la isku ceeba raadi lahaa, sidii la isku dabageli lahaa ayaa maanta ka wada shaqeynaa. Waa sunnadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wax ka duwan.
Qof kastoo waxaa ogaataa dadka ceebihiisa raadshow, Ilaahay ceebahaaga inuu dabagelayo. Midda kale, maanta waxaa taagan in hadaladii la kala duubo, in maaragta qofka cod, qofkii muuqaalkiisa cod kale la saaro, muuqaalkii wax kale loo saaro, la isfool xumeeyo, codad maanta dhan dada intaas ku shaqaysanaya. Hadday wararkii siyaasadda ha dhegeysanayaan, hadday laba qof hadalkooda helaan, in qof qof kale inta waco uu u wacayo inuu hadal ka duubo kaliya, dadaan Ilaahay ka cabsanayn weeye. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu fi qalbah, laa takhtaabu lmuslimiin. War dadka iimaanka kaliya ka rumeeyow oo iimaankoodu afka kaliya yahow oo iimaanku qalbigooda uusa gelinow, muslimiinta ha xamanina. Walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha raadraadinina, ceebahooda ha dabagelinina. Fa inahu man itabaca cawraatihim yatabic illaahu cawratah. Qofkii muslimiinta cawrooyinkooda iyo ceebahooda dabagala, Ilaahay ceebihiisa dabagala. Waman yatabic illaahu cawratahu yafdaxhu fii beytih. Qofkii Ilaahay ceebihiisa uu dabagalana gurigiisa dhexdiisu ku ceebeeya, gurigiisa, walow fii jawfi beyti, xadiid kale, guriga gudihiisa, gurigiisa haba ku jire. Hadda taasna maanta waa aragnaa hoo, yacni wax qarsoon ma ahan. Dad badanoo gurigood ayagoo jooga fideoya iyo wax inta gacanta uga dhacday ceebahoodu banaanka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa in ceebahaas dadkaasi dad kale awl ceebahooda faafiyeen. Haddaad ceebaha islaamka faafisid, haddaad muslimiinta ceebahooda faafisid, haddaad dadkii khayaantid, haddaad codad kale u saartid, haddaad isku dirdirtid, haddaad kuwoodii jarjartid, adigana ogow Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ceebahaaga faafinayo. Ilaahay qofkuu dabagala hadde qof badbaadaya ma ahan. Marka nabigeenu sidaasuu noo amraya calayhi salaatu wasalaam, ilaa dad gabdhihii ay isku hagaajiyaan nimankooda oo ay isku qurxiyaan, yaysan maaragtay aysan gabadhii aysan maaragtay yani yaan lagu soo dheelman oo ninkii ka maqnaa uusan ku soo dheelman. Waxaana la iska ilaaliyo cudurkaas xuno ragga shakiga badanow oo aan shakiga macno la-aanta. Maadaama isqurxintii aan ka sheekaynayno, mas'alo yaraa meeshan ku daraynaa. Maanta waxaa badan adduunkii oo dhan wax badana kusoo kordhay, tintii tin la saartaa soo korortay, cidiyo dheeroo lasoo gashadaa soo korortay, ayadoo la isqurxinayo, xataa baararkii tinta in la saartay, wax kasta fake in lagu sameeyey. Masaladaasaan ka hadlayna. Horta tinta oo gabadhu tin kale ay ku xiriirsato burukada ah, nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alwaasilata waalmustawsila. Ilaahay ha lacnado gabadha tinta gabdhaha kale u xiriirisa iyo midda tinta in loo xiriiriyo tin kale loogu dheereeyo raadinaysa, lacnada Allah ku dhacdo. Mar haddii wax nabigu lacnado ama lacnadi kusoo aroorta xadiidkii qur-aanka, dembiyada waaweyn wey. Laakiin culummadu waa sii kala qaadeen xadiidka sharxiisa ayagoo fiirinaya madhabka shaaficiyada. Tintii waxaa loo kala qaadaya inay tahay tin najaaso ah iyo midaan najaaso ahayn. Hadday tin najaasa tahay ma banaana, hadda qofka cibaadadiisii waxoo dhan ay dhibaysaa. Hadday tahay tin aan najaaso ahayn, maalanba tin bani aadam hadday tahay, waa lasii kala qaadaya. Hadday tahay haweeney ajnabiya tinteed, lama ogola gabadhii inay xirato. Tin haweeney ajnabiya ma xiro karto, maxaa yeelay ninkeedu tintaas ajnabiga mana taaban karo, mana fiiri karo. Hadday tahay tin nin ajnabiyana ma xiro karto, maxaa yeelay nin ayadu nin ajnabiya tintiisa ma isticmaali karto. Marka qofka bini aadamka tintiisana waxaa loogu talagalay in la ixtiraamo, laba duugaba maahane in banaanka lagu isticmaalo laguma talagelin. Hadday tintii tin bini aadam aysa ahayn ee wax kale ay tahay tintii laga sameeyey, gabadhii haddii ay tahay mid aan la qabin, sida raajixa uma banaana, maxaa yeelay hadhow dhagar iyo khidaac dad kale ay ku khatarayso ka dhalanaya. Sida raajixa ma banaan, laakiin qeylla waa banaan tahay, waa laga fiicanya, waa jira. Hadday tahay gabadhii mid la qabo, haddii ninkeedu uusan u fasixin, ayadana ma banaana, waa khiyaano iyo khidaaca ku jira. Waana hadalka nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam soo gelaysa: man khashanaa falaysa mina, qofkana khiyaanay naga mid ma ahan. Riwaayo kalena: almutashabicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Qofka iska dharjiya waxaan la siin wuxuu la mid yahay laba maro oo beenah, labadii maroo beenta ahaa qofka xirtuu la mid yahay, been abuurkii. Haddii gabadha ay tahay gabar la qabo, ninkeeduna u ogolaaday, tintuna ay tin daahira tahay oo aan bini aadam ahayn, markaas sida raajixa waa la ogolyahay. Laba qowloo kaloo lama ogola iyo mid dhahaya mar kasta waa la ogolyahay jira. Marka faahfaahintaas ayaa ku jirta. Marka aan inaan iska ilaalino weeye oo gabdhaha walaalaha muuminaadka ahi inay ka digtoonaadaan waxyaalaha aan Ilaahay ka raalli ahayn oo dhan, inay iska ilaaliyaan weeye. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu guryaheenna hagaajiyo, guryaheenna noo nadiifiyo. Dadka reeraha duminayow, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu watacaala Dadka daalimiinta waxay samaynayaan ma mooga. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay ma mooga dadka daalimiinta waxay samaynayaan, kuwa guryihii duminaya, reerihii isku diraya, fidnada oogaya, dadka ku dhex jira, ninkii naagtiisa war kale u kala qaadaya. Qofka waxaa ogaataan isku dirdirka badan naartuu gelayaa, sida nabigeena uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Bal qabrigaaba lagu cadaabayaa. Waxa weye labadii nin oo qabriga lagu cadaabayay, nabigu calayhi salaatu wasalaam mid wuxuu yihi kaadiduusa iska hubi jirin. Waana masale halis ahoo maanta dadkeenna dad fara badan aysan suuliga hadday galaan daqiiqad ka yar uga soo baxayaan, qabri cadaabka qabrigiisay keenaysaa taasi. Midka kalena dadku isku dirdiri jira. Marka gabdhaha reeraha dumiyow, nimanka reeraha dumiyow, oo ninkii xaaskiisa u kala sheekeeya, gabar maskiinahoo barwaaqo reerkeedii saaka ninka uga tegey ninkii soo barogaraminaya, dadka ninkii ku soo diraya, ama nin saaka gurigiisiyo nabada ka soofay gabadhii xaaskii dadka borogaraminayoo fidnada dhex dhigayow, Ilaahay ka cabsada. Ilaahayna idinma mooga. Meeshaasna daadkaas iyo dembigaasi meel kaloo idinkaga imaanaya. Ha isdhihinina reerkan dumiya, ha isdhihinina cid kale idinma oga. Ilaahay subxaanahu watacaala gabar muuminadaho miskiinaho waxba ogeyn ee aan dembi cidna ka gelin haddaa reerkeeda dumisaana ka ooyeysiisaan, Ilaahay waa idinka ooyeysiinayaa. Wiil miskiinahoo reerkiisa nabad uga tegay haddaa reerkiisa ku dirtaanoo caawa gurigoo dab ka shidan uu yimaado, Ilaahayaa idinkana idin dhibaato idin goradda idin gelinaya. Marka aan reeraha inaan toosino, guryaha taagno, walaalaha iskhilaafsan xalino, Soomaalida dhan barwaaqowdo, muslimka dhan barwaaqoobo aan ka shaqayno. In la dumo, ilmuhu xumaadaan, la isfuro, la kala cararo, la cuqdadoobo, la ishabaaro, la isgooyo yaanaan ka shaqayn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu akhriyo adduunbaba na hagaajiyo, khaatimadana na hagaajiyo, reerahana noo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.